Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Mar koowaad iyo mar labaadba wax badan, wax badan, wax badan wax la iga sugaya baan maanta wadaa, biidni Illaahi baari, hadduu Alla ka raali noqdo oo Ilaahay uu noo saamaxo, insha Allahu tacaala. Wax badan baa la iga sugaya, muddo la iweydiinayay. Koley wax walba waqtigu Alla saamaxo unbay ahaadaan. Waqtigii saanqaadka xataa qof baan u tagaya markaa dhehaysid, wax xagga Allah aan ka ahaanin ma ahaadaan. Insha Allah maanta kolley ii saamaxday, Allana uu ka raali noqdo inaan idinla share gareeyo, waayo canjeero Etoobiyaan iyo qasninkeeda iyo wixii lagu cuni lahaa, insha Allah. Qasninkeeda bas aan idinla share gareynaya, maxaa yeelay canjeero Itoobiyaanka hore idinkugu sheegay, asxaabteyda, waqti bay qaadataa baan idin dhahay. Marka qasninkeeda hadda idinla share gareynaya, wixii loo karin lahayna waa idin tusayaa, insha Allah. Dubniinkeedana waa gooni, video gooni baan idin soo gelinaya, biidnillaahi baari, insha Allahu tacaala. Hadda marka alaabtiida aan ugu talagalay ama in lagu cuno ama in lagu qaso baan idiin wadaa, insha Allah. Horta daafida iga sugayseen waatana, daafidii waatana, waa daafi madow, waa ujeediin aan filayaa, maasha Allah. Waa daafida rasmiga ah ee Itoobiyaanka isticmaalaan, aan waxba lagu darin. Waxaa lagu gadaa 10 Street, horaa idinkugu sheegay, 10-ka lagu gadaa halkaas. Suugadan hadda kahor waa soo geliyey. Shuro baa la dhahaa, waa budo laga sameeyey misirta waaweyn iyo oranjiga ah qaxootiga badanaa la siiyo. Tana waa misirta yar. Marka insha Allah dhowr suugo oo hilibna uu ku jiro iyo canjeeradana gooni baa idinkugu soo gelinaya, biidni Illaahi kariim, hadduu Alla karaal noqdo. Intaa waa intii canjeero lagu cuni lahaa, waa shuro iyo misir. Tan waa budo laga sameeyey oo qudaar qudaar lagu shiiday, laga sameeyey misirkii waaweynaa oo jaalaha ahaa ee qaxootiga la siiyo ama meelahanba lagu gado, iyo misirka Itoobiyaanka waa kaas ah. Intaasiit waa insha Allah intaan suugada ugu talagala, hadduu Alla ka raali noqdo. Suugada lagu cunaya, insha Allah, nooc badan adi ilaa saddex nooc ilaa afar nooc, hadduu Alla ka raali noqdo, baan suugada idin soo gelinayaa markaan canjeerada soo diyaariyo, insha Allah. Halka waxa iigu jiro rubac bura. Halka waxa iigu jiro horta daafida Itoobiyaanka badanaa keligeedana way qasaan, laakiin inta badan markaan arki jiray waxay ku daraan qamadi, budada qamadiga. Maanta ana qamadi iima saamixin. Waxaan halkaa ku haystaa ugaali yar iyo mishaariye yar, ugaali yar iyo mishaariye yar. Mishaariyada waatan salaama ama otis, ninba siduu u yaqaano, baa halkaas iigu jirto, waa soo shiidayaa, iyo bur yar. Halka waxaa iigu jiro leebito iyo cusbo iyo bakin. Marka canjeeradan waa inay taalo hadda waqtigaan aan qasaayo, waqtigeeda kalaan dubayaa, hadduu Alla karaal noqdo. Halkaasna waxaa iigu jiro xabasowdo iyo xulbad yar. Waxaas yelowga ka cadeyska u moodid ama kariimka aa moodid waa xulbad iyo xabasowdo yar. Waxaan ku shiidayaa halkaasaan ku shiidayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogta, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkii Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, kuwa nagu cusub iyo kuwa hore noola joogaba waa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo ducadiinana. Allaha idinka aqbalo, Allah anaha ii aqbalo, teydana Allaha idin ajiibo, idinkana meeshaa joogteen Allah idinku xifdiya. Asxaabteyda qaaliga ah, dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinaya wallahi 100%. Maasha Allah, walaalahayga, saad ii tixgelinaysiin, insha Allahu tacaala Allaha idinka raali noqdo. Saasaa marka maanta iyo canjeeradii iyo qasniinkeedii aan inoo wadaa. Biyo kulul baa lagu qasayaa, waa idiin sheegay. Halkaa waxaan ku haystaa boorash yar iyo ugaali iyo xulbad iyo xabasowdo. Halkaa cusbo iyo bakin iyo leebita yar. Halkaa bur iyo daafid iyo hal kiilo ah, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa, saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Hadda iyo xagga qasninka, wixii kolley ama aan qaldo ama aan ka tago, kolley hala ii saamaxo. Bini aadam baanahay, bini aadam ma dhammaystirno, waa hilmaan badan yahay. Marka Ilaahay baa dhammaystiran. Marka saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Hadal badanaanaha ay dhihina. Marka si fiican inaan idinkugu sharaxo shaygii aan idinla share garaynayo oo aad u fahantaan oo dib inta iigu soo noqotaan aan ii weydiinin baa marka aan calashaan idinla share garaynayo, biidni Illaahi kariim. Hadda iyo xagga hadda kanaan soo shiidayaa. Okay asxaabteyda, cajiin xataa waa ku darsan kartaa haddii qamiir aad calaashan haysatid ama dhaqdhaqa canjeerada. Ani hadda dhaqdhaq canjeera maanan haysanin, dhaqdhaq canjeera kaga sii ficnaa lahayd, laakiin bakinka iyo Leebitada labadaba way ku darsadaan, wax dhiba ma lahan. Laakiin cajiin haddaa haysto ku darso, haddaadan haysanin dhaqdhaqa canjeerada ku darso, haddaad haysanin bakin iyo leebita ku darso, saa jecesha. Marka kuma badinin aniga, waa ujeedaa, wax yar qaadada oo shaaha lagu darsado, hal iyo hal. Okay, asxaabteyda, hadda daafidii baa halkaa kusoo shubaa. Taasaa daafida waxaa moodaa shamiinto inay u eg tahay baa moodaaba, laakiin maasha Allah ka caafimaad badan kana macaan canjeerada cadda hadda Kenya laga cuno. Waxaa kaloon kusoo darayaa leebitadii, cusbadii iyo bakinkii. Bismillaah. Wax badan kumaan darin, waa dareemi kartaa intuu badan yahay. Waa burkii, xataa xoogaa inaan ka reeba isku dayayaa. Qasniinkeedana qasniinka canjeeradeena oo kale ma ahan. Okay, waa kana saana usoo shiiday budadii, saasaan kasoo dhigay. Xabasowdada iyo xulbadda waxay u yeelaysaa udgoon iyo calashaan indho waaweyn oo calashaan indho waaweyn oo sida qamiirka oo kale bay u yeelaysaa. Waxaan ugu daray waa kaasaa. Bismillaah. Intaasaa marka hadeertaan waxay rabtaa qasniinkeeda ma ahan sida loo qaraaco canjeeradeena oo kale. Hadda saanaan iskugu qasaya. Markaan saa isku dhexgeliyo, biyaha marba in baan ku shubaya, saasaa loo qasaa, saas saasaa loo qasaa, saas baa loo jijibinayaa. Marka waa isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabteyda, saan waay qasniinkeeda, waa kaasaa. Meesha annaga ka qaraacno ama aan annaga calashaan ka biyeyno, saana adi muddo saacadoo kale ama 40 daqiiqoo kale gacanta lagula jirayaa, waa la isdhexgelinayaa. Markaas kabacdi baa la biyeynayaa, culeysaa laga dhigayaa hadeertaan. Markaas subaxi aad dubaysoo kale biyo kulul baad ku biyeynaysaa, marka aa khafiif ka dhigaysaa. Culeys zaa'idna ma aha, laakiin culeys iska normal ah baa laga dhigayaa. Birti weyneed kuma dubi rabi, birta caadiga canjeeradeena camal baan idiin tusayaa. Marka birta weyneedna markay ii saamaxdo, biidni Illaahi kariim, waan idinla sheergaraynayaa hadday ii saamaxdo. Saasaa iila soconaysiin. Marka had saana usoo qasaya, waa isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabteyda, hadda xoogaa inaan soo jilciyaad moodaa sidii hore, xoogaa biyaan ku daray. Marka kuuskuuskeeda dhan waxaa looga baabi'inayaa gacmaha iyo saan. Saana ani hadda yeelaayo baa looga baabi'inayaa kuuskuuskeedoo dhan. Wax kuus inay yeelato lagama yaabo, lamana qaraacaayo. Dhowr jeer baa idinkugu celiyey. Waa kaasaa rifaaqa calashaan sidii marka horena waxaa loo rifaaqaya sidii jabaatigii, gadaalna markuu jilcasaan unbaad dhahaysaa, saanaa kuuskuuska kaga baabi'inaysaa. Marka waa ay fahanteenaan filayaa, asxaabteyda qaaliga. Canjeero Etoobiyaan, canjeero Etoobiyaan, bahashan wax lagu arka maba aqaaniye, laakiin insha Allah maanta alla waa saamaxay inaan soo geliyo. Dubniinkeedana Allaha nagu simo, Allaha noo saamaxa iyadana insha Allah. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa. Culeysaan kasoo dhigay, maxaa yeelay beri subixii ama waqtiga aan dubayo, waqtiga waqtigiisi 24 hours baan marka aan insha Allah aan biyeynayo, biyo karkaraayo baan ku daraya insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Marka saasaan hadda usoo qasay, aan usoo diyaariya, asxaabteyda qaaliga ah, insha Allahu tacaala. Canjeer Etoobiya rasmi oo laakiin yar yar ahaan kasoo saaraya, waaweyn uma hayo bir, ma fahanteen? Insha Allah waa haddaan noolahay. Waa kaasaa qasninkeeda, saasaan idinkula sheergareeyey. Markaan dubaayo baa idin tusaaya, biyaha kulul markaan ku shubaayo ama aan dubaayo insha Allahu tacaala. Waa kaasaa. Haddaa idin tusin xataa waxaa samaysan kartiin, biya u kuleynaysin, culeys zaa'id kama dhigaysin, culeys adi normal ka dhigaysin. Subaxi markaad dubi rabtid, 30 daqiiqo ka hor baa biyaha kulul ku shubaysaa, waa dhigaysaa. Markaas kabacdi baad dubaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah, quruxdaas. Marka waxaan kuwaa idiin tusana saan la ii dhihin maxaa laga kariyey abaan insha Allah. Suugada kariinkeeda iyo wixii haddii aan waan isku wada qabana aan dhaho, waxaa laga yaaba daqiiqadaha inay almost 20 daqiiqo camal ay gaaraan. Marka 11 daqiiqo ka badan in ay isku gaaraan waa laga qurux badan yahay, ama 10 ama 11 markay ugu badan tahay dadku way dhibsanayaan. Asxaabteyda qaaliga, meesha joogtiin Allaha idinku xifdiyo, Allaha idinku ammaansado, in Ilaahay idinka raali noqdo. Maasha Allah, saad ii raaligelinaysiin, saad calashaan iigu aad iila.